إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman walaa, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni 40 xadiid oo xadiid walba shan khaslaya ama shan arrimood ku jiraan, waana cashirkeennii 19aad oo xadiidka 19aada. Shan arrimood oo jannada aad ku geli karto haddaad ku dadaasho, laakiin isla helitaankeedu uusan fududayn. Hadday samaynteedu fududdahay inaad isla hesho oo isugu kaa wada aadaan ayaan iyo nasiib wahay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu wa ardaah annahu samica rasuula Allahi sala allahu aleyh waalih wasalam yaquul, wuxuu maqlay nabiga oo leh: khamsun shan, man camilahunna qofkii sameeya fii yowmin isku maalin, hal maalin gudaheed qofkii shantaa soo socota sameeya, katabahu allaahu allah ku qoraya min ahli aljanna, ahlujannaha lagu qoraya. Man caada qofkii booqda mariidan qof jiran, wa shahida xaadira ka qayb gala janaasatan janaasa lagu tukanaya ama aaskeed, wa saama sooma yowman maalin, waraaxa aada ila aljumucati aada, wa actaqa xoreeya raqabatan qoor xoreeya. Xadiidka waa xadiid Ibni Xibbaan iyo ay wariyeen sheekhiisa Abu Yacla Almuusili iyo rag lamida. Waxaan leeyahay Abu Yacla Almuusili iyo Ibni Xibbaan iyo rag ay wariyeen, waana xadiis Sheekh Naasir iyo silsila saxiixa ay ku sheegeen. Dabcan arrintani maalin jumca un bay suuragalta, inta kale hadday isu iman lahaayeen waraaxa ila aljumucati salaad jumco aada, de maalin jumca un baa la aadaa. Innaga hadda mushkiladdeena haysatahay wakhtigan hadda aan joogno aad suuragal uma aha inaan shantan isla helno. Maxaa yeelay waa actaqa raqabatan, addoomma aan qoor xoraynaba dee wakhtigeedii ma joogno, ma hayno. Allaahuma in la yidhaahdo wixii cidqu raqabatin ajirkeeda lahaayoo kale qofkii sameeya. Shantan waxay ahaayeen shan lagu dhiirigelinayey dadku khayrka inay ku dadaalaan, munaasabado kala duwanna mid walba gaar fadligiisa loo sheegay. Ciyaadatulmariidi, qofka jiran ee la booqdo, marna waa xaqa muslimku muslimka ku leeyahay, marna waxaa laga hadlay qofkii soo booqda qof mariid ahoo jiran inuu ajir badan leeyahay. Janaasada waxaaba la yidhi xaadiritaankeeda salaad keliya hadday tahayna qiraatan baad leedahay oo jabal Uxud leeg. Haddaad salaad iyo aas u raacdo isku dartana qiraatayni, laba buuroodoo laba ajiroo mid walba jabal Uxud leegyahay. Dabcan jabal Uxud waxaan filayaa kor ilaa 2000 oo mitir kama yara hadduusan ka badnayn. Qaar baa laba iyo bar yidhahda, qaar baa saddex yidhahda. Dhinaca kale ballacaana ee uu dhulka haystana qiyaasta waxaa lagu sheegaa ka gees ka gees marka lagala wareego ilaa 5 kilomitir. Buurta intaa la eg, ajir intaa la eg baad helaysaa inaad ku tukatay janaasada keliya. Haddaad qabriga u raacdana mid labaad baad helaysaa in mid la eg. Ajirkii intaa la egkaa oo qof jiran oo la booqday lagu daray. Wasaama yowman maalin sooma. Soomkana waxyaabaa Ilaahay jecel yahay, wa ana ajzii bihi, aniga ka abaalmarinaya yiri waay. Soomku acmaasha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Isagu wakhtiga la soomaya farad iyo sunno waa kala weyn yahay. Sunnadii baa sii kala waaweyn oo sii kala ajir badan, laakiin soomku acmaasha islaamka ugu fadli badan buu ka mid yahay. Salaada jumcadana sidoo kale, aljumuca ila aljumuca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna, waxa u dhaafay yaryarka o dhan ba u dhexeeya lagu dhaafaa. Qoorta qofkii xoreeyana xubin kastoo ka mida xubin isaga tiisa Ilaahay naar kaga xoreeyaa baa layidhi. Intaasoo wada acmaal waaweyn ahayd, qofkii hal maalin isugu aado maalin jumcaa, mariidna soo booqda, aasna ka qayb gala, sooman, jumcadiisiina tukada, qoorna xoreeyahay, katabahu allaahu min ahli iljanna.
Saa darteed maalinka jumcada in lala eegto oo la isla doonto oo lagu dadaalo khayrka loo baratamo baa lagu dhiirigelinayey. Dabcan iyaga dadkoodii mid waa laga yaabaa intan saddex waa kuu suuragal inaad doordoorato qofkii heli kara: soonka, jumcada la aado iyo qoor la xoreeya. Qofkii addoommo leh maalin jumca intuu soomo oo maalin dhaaf u soomo, markay usbuucan ama usbuuca dambe jumcada ku soo aado, Isniin buu bilaabay, Talaaduu afuray, Arbacuu soomay, Khamiis buu afuray, jumcadaa inuu soomo, jumcadana tukado, addoonna xoreeya wuu ku aadin karaa. Magaalooyinka waaweyn haddii la joogana qof jiran uu booqdana isbitaalladuu soo mari karaa. Oo salaad intaad suxuurato, salaad subax markaad tukata kadib aad baxdo oo addoonna xoraysa haddaad haysato, isbitaal la soo martood soo booqato, salaad jumcadana aado. Waxaa laga yaabaa janaasada xaadiritaankeedii inaad ogaan kari weydo xaggee baa masaajidkee baa maanta janaasa la keenayaa oo jumcada lagu tukanayaa. Waa laga yaabaa inay ku dhibto, laakiin mar walba haddaad dadaasho qofkaas, qofkii dadaala, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, haddaad dadaasho Ilahay jidka taxaqa inuu ku tuso ama ku waafajiya khayrka waa laga yaabaa. Intaasuu cashirkeennaana ku egyahay 19aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.